Axmed Madoobe intuu nool yahay ma oggolaanayo, mana oggolaa doonyo inuu Jubbaland nin kale madaxweyne ay tidhaaho, ma oggolaanayo.
Ra'iisul wasaaraha 2 sano iyo wala jaraan 3 sano ka dhadhowi xukuumadda haysada. Jubbaland usilu kufadaa inii ka samaysada waddadii geeka marafada ini marhora diyaarsada.
Madaalkuu miistay aa loo miisayaa, madaalkuu shalay hee miisayaa loo miisayaa.
Ninkii shalay dhahay waa ra'iisul wasaaraha, aniga waxa noo imaanaya male, doorashadeena si gooniya u qabsanaynaa, oo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ninkii meesha guddoomiyaha doorashooyinka ka ahay waay. Wixii shalay shaqaystay amaanta haysto.
Axmed Madoobe markii hore cilaan asoo gacmaha u saaray ama teginoo asoo xabad iyo dhiig wata ayuu tegey meesha. Waana horoon u hadlo, wuxuu yidhi: "Dhiig anoona wadin meesha ka tegi maaha." Axmed Madoobe intuu nool yahay ma oggolaanayo, mana oggolaa doonyo inuu Jubbaland nin kale madaxweyne ay tidhaaho, ma oggolaanayo. Sababta waxa waaye, nin raga miyaa raba inaan looga dambeeyo haween iyo gugashiis iyo waxaas looga dambeyn rabo? Marka Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay meesha ha lay dhaafo, Soomaaliya ha ii dhaafto, aniga doorasho saxa haddii la galo oo mid toosan oo shacbiya oo codayna haddii la tagane, de meesha waa bannayna, waa u jeedaa. Laakiin intii ka horrayso ma yeelayo, mana oggolaanayo, mana qaadan kariyo. Adiga amba warwareego amba ka tag, laasilaam luqluuqmarow laasi laamigaa ulaha leedahay. Axmed Madoobe sidaa horay ee Soomaaliya u ogtahay, anigana aan u ogahay, Axmed Madoobe meeshaas kama socdo. Meeshaas doorasho qof iyo coda Axmed Madoobe oo nool ma laga yeelayo. Kow, midda kaleeto, Axmed Madoobe go'aankiisu waa cad yahay. Go'aankiisa kursigaas ha loo dhaafo, wax alle wuxuu rabana waa samaynaya. Kursigiisa haddii loo dhaafo, hore waa u socona xitar ee u saxiixa. Soomaaliya ha u saxiixdo Jubbaland inuu intuu nool yahay iska haysto, ha u saxiixo. Ra'iisul wasaaraha keliya maahan, madaxweynaha Soomaaliya xitar waa loo diidaya. Qof kastoo ka fikir duwan Axmed Madoobe meeshaas inuu tago macquul maaha, waa diidaya. Waxaa qalada ina dowladda Afrikaan oo deriskaaga ah oo weliba aanan Islaam hayno inay ta kuu timaado, aad waa ku dhadhexaadinaynaa tiraahid, aad adoo Soomaali war ka yeeli diiday aad ka yeesho. Horta taas waa qalad. Inuu taas ka yeeli lahay xitar khaladay ku ahaa leh. Damiirkiisa iyo soomaalinimadiisa iyo midnimadiisa wadahadalku ku waayey. Aniga inuu meeshaas Kenya ay soo dheeglaabto oo Kenya hadalkiidii uu wax ku qabsado, kii Soomaaliyeedna wax ku qabsan waaya, taas waa mid lama filaana. Waa Axmed Madoobe markii hore cilaan asoo gacmaha u saaray ama teginoo asoo xabad iyo dhiig wata ayuu tegey meesha. Waana horoon u hadlo, wuxuu yidhi: "Dhiig anoona wadin meesha ka tegi maaha." Marka dadkan way daalayaan, waxaan orodana soconayn inay ordayaan. Macnaha Axmed Madoobe meesha ha lay dhaafo wuu caddaystay, ha loo dhaafo nimayo. Hore in loo socdo lama rabo. Soomaaliya oo dhana hore u socodka diiday. Haahe, inta kacan, inta kacan, macnaha fiiri, inta ka dhow, inta ka dhow, dhexda ka dhow waa taaganaa. Maxaa kaloo u ordee meesha? Qolo kastaba meel waa laga haystaa. Waxaasna waa wax iswada shaqayn guud ah. Dhegayso, madaalkuu miistay aa loo miisayaa, madaalkuu shalay hee miisayaa loo miisayaa. Madoobane madaxweynaha 14aad uu la dagaalami doono haddii la nool yahay. Waa halka 14aad oo soo socda uu la dagaalami doonaa. Taariikhda ani maanta iga qor, hadduu nool yahay waaya oo Ilaahay intaas uu gaarsiiye madaxweynaha 14aad. Halka 11aad soo la mari maayo, 14aad uu la dagaalami doonaa. Kenya ma isku halaynaa ninkaas? Kenya ma isku halaynaa? Kenya dowlado badan oo ka awood badan oo xitaa isku halaynaya ninkaas. Haa, Kenya ma isku halaynayo.
Waxaan leeyahay horta doorashada, maasha Allah, si wanaagsan baa u socotaa saan jeclahay, waanu ku taageersanahay, maadaama ay maamulka horumarkiisa iyo macnaha dowladda maamul goboleedka Jubbaland ay u tahay gundhig iyo macnaha dee horumar ay u tahay, aad baan u soo dhoweynayaa. Horta qof iskama haysan karo meesha, waa maamul. Maamulkana sidiisaba macnaha dee doorashaa ka dhacayso, doorashadaasee dee cod baa la qaadayaa. Dhowr qof baa hadda macnaha dee musharaxa ah. Hadduu ku soo baxana dee waxaan leeyahay hambalyo, haddii qof kale ku soo baxana waxaan leeyahay hambalyo.
Ra'iisul wasaaraha macnaha Jubbaland geeka shalays iniisu ambaahda maayna maalimo ka hor, masbilooyin ka hor, masanado ka hor inay Jubbaland seedo ahayd oo obeedka weeldhada shagadii liin egmadi iyo gududu waaye. Marka sidaas daraaddiya geeka macnaha ooba ambaahdi geeka maxelaw. Marka maylaa Axmed Madoobe doorashada ka taageersanaana, idii doorasho qabadaas noo kasta haato ka taageersan. Wallaahi hataba musharaxiin aroogta meeliye oo macnaha ini roogan macnaha aan qadka iyo macnaha miidiya ku argaay. Marka maylaa Axmed Madoobe halla tartamoy, laakiin doorasho ma qabadaas ay leernayla ini liindiida mahayna, laakiin may weelay macnaha shaqadiisa ku fadheedi ra'iisul wasaaraha.
Lan shaqadiis ku fadheediyo Jubbaland geekii shalay ma ra'iisul wasaaraha 2 sano iyo wala jaraan 3 sano ka dhadhowi xukuumadda haysada Jubbaland usilu ku fadaa inii ka samaysada waddadii geeka marafada ini mar hore diyaarsada usi diyaarsada waay. Lan shaqadiis gududu waayo ra'iisul wasaaraha shaqadiisa gududu waay, lan shaqadiis gududu waay ina sayla fadaa laku weele. Ra'iisul wasaaraha naftirkiisu gadaal markaa u noqono, naftirkiisu markii Ahmed Madoobe doorashadan doorashadii ka horreysay ninkii waddada oo magaalada u haray oo looma imaanayo oo doorashadeena qabsanayna oo guddoomiyaha ka ahay isagii waay. Soomaaliya haddaad aragto ijiid aan ku jiiday waay. Ninkii shalay dhahay waay ra'iisul wasaaraha aniga waxa noo imaanaya male doorashadeena si gooniya u qabsanaynaa oo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ninkii meesha guddoomiyaha doorashooyinka ka ahay waay. Wixii shalay shaqaystay amaanta haysto, ma garatay? Waddadii shalay isaga maray amaanta la marsiinaya. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaare ha ka hanaagin waddadii aad shalay fashiya maanta maraysa. Waxaan leeyahay waana ku salaamaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.